Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilahaantiinba. Dee anugu watan hore idinku sheegay, waxaan idinku yidhi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranku, waa diblomaasi, diblomaasi dhalay. Hal move buu qaadaayo, halkaa move ee uu qaado yacni dakharro fara badan buu dee geysanayaa. Waxaynu ogeen Imaaraadka qadaadweyntii iyo qoladii Kulmiyo iskaashanaya waxay baraha bulshada la taagnaayeen madaxweynihii war loomaayo. Waxaynu ogeyn Jabuuti sidaas leeg. Waxaynu haddana ogeyn meesha la yidhaahdo Kenya, waxay meelahan la meeraalaysanayeen madaxweynihii si maaragtay mug iyo miisaan leh waxaweyaan looma qaabilin bay meelahan la marayeen. Laakiin maxaa ka gaadhay? Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Walle cabsiyo wixii ka qabsaday legii iga walla leg dambaanu baayicin." Dhengaduun baa ku dhacaysa qoladaa qadaadweynta. Iyadu waa iska ciilqabayaalo Somalilanteennaa iyo ictiraafkeennaa iyo doorashooyinkeennaa iyo dimuqraadiyadeennaa, hanaanka dimuqraatiska ah ayay iyagu diidan yihiin. Laakiin qoladii Kulmiye iyagu weli si ay u dhaceen bay xitaa garan laayihin, caynkii ay u dhaceen ayay garan kari laayihiin. Yacni waa waxyaabaha adduunyada maanta korkeeda saaran, waxyaabaha aad la yaabaysa bay ka mid tahay. Intaa waa intaa hiidkan gaadhsiinaya reer Kulmiye. Maanta waxaynu arkaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdidii cuslayd ee uu hogaaminayey ee ku sugnayd caasimadda dalka Gadar ee Dooxa, in uu la kulmay ra-iisul wasaarihii dalka Gadar, ahna wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ahna dhaxal sugaha dalka Gadar mulkiile ka ah. Ninkaas iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Gadar ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidii cusleyd uu hogaaminayey ay kula kulmeen qasriga madaxtooyada dalka Gadar ee Dooxa. Sidaa indhihiinu idiin macallin tahay, Gadar waa dalalka ka midka ah G20, waa dal hore u maray dhaqaale ahaan, warshada ahaan, wax soo saarka dalaga beeraha, kalluumaysatada, dahabka hadday tahay, shidaalka ceydhin hadday tahay. Yacni waxa ay halkaa xukuumadda u tagtay inagu ka hor dhici mayno, laakiin systemkay halkaa u tageen waa system horumarineed iyo system waxa weeyaan iskaashi labada dal dee khuseeya. Sidoo kale dee dalku markuu ictiraaf u baahan yahay wuxuu garaacaa albaab kasta, wuu garaacaa, guri guri baa loo marayaa, beesha caalamka iyo adduun weynaha loo maraya oo loo tegaya. Waa markii ugu horreysay ee qasriga dowladda boqortooyada Gadar madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu isdhex taago isagoo allahuma labeyga, isagoo leh: "Waxaanu nahay, we are come from Somaliland, ictiraaf baanu doonaynaa, dalka halkaa ku yaallaanu nahay, xoolaanu haysanaa, dahab baanu haysanaa, beenyaanu haysanaa, fuleen baanu haysanaa, malmal baanu haysanaa, dahab baanu haysanaa, shidaalkaygii baa dihan, xoolaha iyaga ayaa waxaweyan iyo kalluunka iyaga ayaa isgaadhay, dal jira oo calan leh oo lacag leh oo baasaboor leh oo xuduudo sugan iska leh ayaanu nahay." Waa markii u horreysay dowladda Gadar loo sheego. Waa yaaban yihiin nimankii halkaa joogay reer Xamarka ahaa. Waxay taagan yihiin: Somaliland sideebay isugu wadaysaa Imaaraadka Carabta iyo Gadar? Sideebay isugu waxa weyaan isugu wadi karaysaa? Annaguna waxaanu leenahay, sida aad isugu wadaan Arsenal iyo dowladdiinna ayaan isugu wadaynaa annaguna. Dowladda fashilantay ee Xamar joogta, Arsenal oo aynu wada garanayno iyo dowladnimadooda ayay isku lisaandee. Wasiirkooda diinta iyo awqaafta, Mukhtaar Mansuur Robow, soomaha kii shalay xaggaa kasoo dagaalamayey ee Arsenaasha u jiray ee Arsenaasha la socday iyaga laynayey, kiibaa dee waa waxa weeyaan maanta waa wasiirdee. Marka annagu iyaga waxaanu leenahay, qoladaa Xamar joogtay iyo qadaadweynta iyo dowladdaa fashilantay, iyaga waxaanu leenahay, sidaad Arsenaasha iyo dowladnimadiina aad isugu maashaan ayaanu anagu Gadar iyo Maraykanka iyo waxa weeyaan haddii alabadka kuu roo yahay iyo Imaaraadkaan isugu maalaynaa, plus Sacuudiga, plus Ingiriiska, plus Hindiya, plus Bakistan, xitaa Israa'iil, meel walba anagu dee ictiraafkayga waa ka raadsanana, albaab walba waa garaacaynaa dee. Ila idinkuba waad garaacdaan, adduunyado dhan baad dee ku dawarsataan. Nacabka Somaliland maanta qac fara weyn baa ka yeedhay. Sidoo kale, sidaan shalay idiin sii sheegay, nowadays-ka fooday nagu soo haya ilaa berri tuule Cabdiraxmaan oo sidiisii beesha caalamka uga dhex khudbadaynaya dalka Gadar, gaar ahaan caasimadda Dooxa, ayaynu arki doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxa weye xogogaal Waxa weeyaan inagu waxa weeyaan kolley intaynu ognahay baynu dee dadka la wadaagaynaa. Hawsha halkaa taalla iyo hawshaa dowladdu halkaa u tagtay waa wax closed oo waxa weeyaan wuxuuda qufulan. Annagu waxa weeyaan iyagaa xor u ah, iyagaa ummadda dee usoo bandhigaya, laakiin annagu waxaanu jecelnahay mar walba wixii baraha bulshada ku jira inaanu faaqidno, falanqayno, analysis garayno, weelayno. Dee waxaan arkay qaar badan oo qaylinayo, buuq samaysanaya, cabaadayo, ooyaya, qaylinayo, barooranaya, oo reer Kulmiye ah oo daasada sitaa oo leh madaxweynihii Gadar waxba kama soo wado. Adeer, dalkan waxaa loogu fadhiisanayaa meel kastoo adag baa laisu taagayaa ictiraafka Somaliland. Meel kastoo adag oo critical condition baa loo gelayaa qadiyadda iyo assistance for Republic of Somaliland. Baddu shalay Berberi xalay niyow. Dalku, reer Kulmiyow, waa dalkii aad ku fashilanteen ee aad ka soo cararteen. Dalku waa dalkii wey, kii weeye, kiibaa maanta maalin walba Cabdiraxmaan xubin daweynaya. Haahey, waa inaad cashuur bixiyaal wanaagsan noqotaan, guulaha madaxweynaha aad qirtaan, qaylada aad iska daysaan, oboliska aad iska daysaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: riyuhu hadday dib leeyihiin futadooday ku qarsan lahaayeen. Haahey, haddii Gadar aad wax ka keeni kari weydeen, reer Kulmiyow, waa kaa ka keenay Cabdiraxmaan Ciro, waa kaa jooga, waa kaa u hoyday, waa kaa madaxtooyada suu doono ka dhex samaysanaya ra-iisul wasaarihii dalka Gadar. Waa kaa Cabdiraxmaan Ciro maamulanaya madaxweynihii waxaweyaan madaxtooyadii dalka Gadar. Waxaan leenahay qaranka madaxweynihii abid ugu mudnaa buu haystaa. Madaxweynahani social media iyo baad iyo bare bulsho waxba kuma bixiyo. Dalka iyo dadkaa loo shaqaynayaa. Caywa caliyo madaxii aflagaado ma weydo. Wixii caytamaya ee aflagaadoonaya ee been sheegaya ee meelaha soo fadhiisanaya ee meelaha waxaweyaan idabdaroonaya, iimaan alla uur buuxiya baan leeyahay. Tareenka xukuumadda nala soo raac, tareenka Jamhuuriyadda Somaliland nala soo raac, tareenka ictiraafka nala soo raaca, nala arka wanaagga dadnimada Somaliland nimada Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay. Somaliland wax wada qabsanaysa, beesha caalamka waxa weeyaan ictiraafkeeda ka raadsanaysa, dalalka dariska ixtiraam iyo iskaashi oo keliya oo ka dhexeeya, wax kale oo ka dhexeeyaana aanu jirin bataatanba. Dowladdani dowladdii sidii Muuse Bixi ii dheh iyo ay arkay iyo ay maqlay ee meelaha carari jirtay, ee xuduudaha intay tagto kasoo carari jirtay, ee tiktokeriska kaxaysan jirtay, ee youtuberiska kaxaysan jirtay, ee facebookleyda kaxaysan jirtay, never. Xukuumadda taa maaha. Fijaan ku bixin mayso, fijaan waa aflagaado, waxba lagagama qaado. Ahey, cidda isleh xukuumadda soo aflagaadeeya oo ha laydin laaluusho, waar shaqaysta, shaqaysta, waa la xamaashaa. Dalkii haddaad joogtana xaabada jeexjeexa, xaabada faash baa la qaataa, dhuxushaa la shidaa, dhirtaa la buliyaa, quracaa la buliyaa, waxaa la midhaha gobkaa la iibiyaa, saytuunkaa la iibiyaa, lindhanaanta beerta, farsuunka. Maxaad ka sheekeynaysaa? Waxna barta, waxna beerta. Inta qurbaha joogtaana xamaal tagoo shaqaysta. Opportunity knock the door once is not twice. Mar bay fursadda albaabkaaga soo garaacda. Inta qurbaha joogta ee meelaha joogta waxaan leeyahay, war hala xamaasho. Hahey, waynuu da'yarnahay, hala xamaasho. Hahey, xukuumaddani baad ma bixiso, cidna baad ma siiso, cidna waxa weeyaan xukuumaddani laaluush ma siiso, cashuurta ummadda laguma takrifalayo, ummaddaa loo shaqeynaya iyo dadka iyo dalka. Hahey, waxaan leenahay kuwa waxaa doonaya ee isla waxa weeyaan xukuumaddu ha idin aamusiiso, you can do everything to cut your mind. Wax kastood maskaxdaada ka hesho waad odhan kartaa dee. Hahey, gabadhi hadday uur qaado, aakhirka ilmahaasunbay dhashaa. Waxaan eegi doonaa sidaa usoo wada biyo dhacdaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Reer Somalilandna waxaan u sheegaya, war dalkan innagaa iskale, war qarankani waa qarankeenii. Intaa uu Cabdiraxmaan Ciro halkaa fadhiyo qabiil iyo reer maaha. Hahey, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku dhaartay kitaab Qur'aana kariima oo ay ku qoran tahay: laa yamasuuna ila almudaaharuun tansiilun min rabbi alcaalamiin, laa yamasuuna ila almudaaharuun tansiilun min rabbi alcaalamiin. Ma taaban kartid ilaa aanad daahir ahayn baa ku qoran kitaabka Qur-aanka kariimka. Waa aayad qur'aana. Hahey, kaasuu ku dhaartay intuu halkaa fadhiyo. Garxajis baa sheegtay, Muuse Cabdallah sheegtay, Abakor looge maaha, ina Ciro maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu halkaa fadhiyo. Hahey, waxaan leenahay qaran mid ah, wanaagsan, qurux badan, dadka walaaleeya, ummadda isu keena, ummadda waxa weeyaan sugan oo xeer leh oo waxa weeyaan xuquuq leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo dalkooda jecel oo dadkooda jecel oo aan laaluush doonayn oo waxa weeyaan gacmaha is wada haysta oo wax isbaraya oo wada shaqaysanaya oo wax wada beeranaya oo wax wada baranaya. Taas baa inoo ballana. Hahey, hal qalin iyo hal ilme iyo hal buug iyo hal macalin waa inaynu noqono iyo hal aragti. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.